Aad warkaasina kala socotaan, daawadayaal, waa istuudiyaha Somali Cable uu ku leeyahay magaalada London. Qeybta ugu dambeysa ee warka alaaba waxaan idinkugu soo gudbiyaa waxyaabaha la yaab kale ee dunidan kusoo kordhay saacadii ugu dambeeyey. Magaalada Tokyo ee xarunta wadanka Jabaan, oo lagu tiriyo magaalooyinka adduunka ugu quruxda badan uguna horumarsan dhinaca tiknolojiyadda, ayaa iminka dunida kusoo biirisay musqulo loogu magacdaray musqulihii caqliga lahaa. Haddaba musqulahan ayaa loogu talagalay in markaa laga sameeyo goobaha dadku ay isugu yimaadaan ee gudaha magaalada, si dadka markaasi iyagu u baahda musqulaha ay u galaan. Musqulahan ayaa waxaa alifay injineer caan ka ah dhinaca dhismaha iyo waxsoo saarka wadanka Jabaan oo lagu magacaabo Injineer Shigeru Ban. Injineer Shigeru Ban ayaa alifay musqulahan. Marka aad galayso, intaadan gelin ka hor waxaad u jeedaa musqulaha gudahooda waxa ku jira iyo qaabka ay u samaysan yihiin, laakiin markii aad gudaha gasho oo aad albaabka xirato ayaa musquluhu muraayadahoodu waxay isku bedelayaan kalar kale, taasoo qofka u sahlaysa in xaajadiisa uu keligii kusoo dhammaysto halkaa. Marka uu qofku soo dhammaysto musqusha oo uu dibadda usoo baxo, uu albaabka soo furo, ayaa musqulaha muraayadahoodu waxay kusoo noqonayaan sidii hore, oo ah in qofka dibadda jooga uu arkayo gudaha musqusha waxa ku jira. Haddaba arrintan ayaa waxa ay noqotay arrin cusub oo technology ah oo ay aada uga heleen dadka wadankaasi Jabaan. Waxaa qofka uu arki karaa inta uu dibadda ka joogo musqusha gudaheeda nadaafadda sida ay tahay iyo inay wasakhaysan tahay iyo in kale, isaga oon gudaha u gelin. Marka uu gudaha galo musqushana, markiiba muraayaduhu way isbedelayaan oo kalar kale ayay noqonayaan. Arrintan ayaa waxaa abaalmarin lagu siiyey Injineer Shigeru Ban, waxaana abaalmarintaasi bixisay dowladda hoose ee magaalada Tokyo. Warkii oo aad kala socoteen istuudiyaha Somali Cable uu ku leeyahay magaalada London waa naga inta. Anigoo Nadaara ayaa idinla socodsiinayay. Inta aan mar kale kulmayno warkan mid lamid ah, sidaa iyo nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.